Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaashay Samiixa Khaliil oo hooyadeed macaan ku geeriyootay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Samiixa Khaliil waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo social mediaha ku jirta, waynu wada garanaynaa. Waa inantaa TikTok inoogu caansan oo maanta ku geeriyootay hooyadeed macaan. Wade kolley qofka waalidka ah maanta garabkeedii ayaa jabay. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ha inaga wada siiyo dhammaanteen. Siiba adiga Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo. Waa wadadaa la wada hayo, taasayna wada huran, taasayna u wada soconaa. Ilaahay gafkeena iyo geerideena inagana Ilaahay ma simiyo, ma kulmiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaashay Samiixa Khaliil oo hooyadeed macaan ku geeriyootay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Samiixa Khaliil waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo social mediaha ku jirta, waynu wada garanaynaa. Waa inantaa TikTok inoogu caansan oo maanta ku geeriyootay hooyadeed macaan. Wade kolley qofka waalidka ah maanta garabkeedii ayaa jabay. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ha inaga wada siiyo dhammaanteen. Siiba adiga Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo. Waa wadadaa la wada hayo, taasayna wada huran, taasayna u wada soconaa. Ilaahay gafkeena iyo geerideena inagana Ilaahay ma simiyo, ma kulmiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.